Jirjirkiyo dartaaban jegada u ala jalki qaadan waa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanalkana daawanaysaana waa isla Dheereye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Hibada Codka. Waxaana caawa inoogu martiya walaalkeen Axmed. Soo dhow walaal.
Waan dhawahay walaal Dheereeye, aad baad u mahadsan tahay.
Waaya Axmedow, inta ugu badan barnaamijkeenan Hibada Codka la yidhaahdaa, waxaa sharci u ah barnaamijkeenan markuu saa qofku usoo fadhiisto in la xojeeyo oo la yidhaahdo horta noo hees intaanaan su-aalaha ku weydiin. Marka intaynaan horta su-aalaha bilaabin oo aynaan xitaa barnaamijka gudagelin codka iyo dee magaranaysaa iyo hibadiisa, waxaynu leenahay dadka halkaa yara cas inaga caddeeya oo ina kaxeeya. Waxaynu maraynaa 18,500 oo qof. Marka waa inaan wiigan gudihiisa gaadhnaa 30,000 meelaha.
Insha Allah.
Soo maha?
Insha Allah.
Waayahay, inoo
Magacaas ayay dheh. Waa tahay, waxaan soo qabanaynaa Cabdi Tahliil Warsame.
Cabdi Tahliil Warsame, waay.
Markuu jeera dhaafo jidhifkeedu ku yeeshaa jiridii laxaadila jabi waayi mayse. Jirjirkiyo dartaaban jegada u ala jalki qaadan waaye, sidan kugu jeele jiro ii haleeshiyo naftu ku jalaatiyo, sidadiiga jeeda isku jaadba maahe. Jaleecada xaggaagay indhihii jiraano adiga ijiito jarka iga laace. Jirjirkiyo dartaaban jegada u ala jalki qaadan waaye, sidan kugu jeele jiro ii haleeshiyo naftu ku jalaatiyo, sidadiiga jeeda isku jaadba maahe. Markaan jilicsanaabad jaro imaleegto juuqda iyo jaaqdii iga jaratay maante. Jirjirkiyo dartaaban jegada u ala jalki qaadan waaye, sidan kugu jeele jiro ii haleeshiyo naftu ku jalaatiyo, sidadiiga jeeda isku jaadba maahe.
Horya Axmed, cod tolmoon ina Tahliil oo halkan taagan heedhaday ayaad noqotay saaxiib.
Cabdi Tahliil kole ma gaari karno, laakiin insha Allah.
Absolutely, absolutely, Allah u naxariistaynu leenahay.
Ilaahay naxariis janna ka
Waayahay, waxaynu gudagelaynaa barnaamijkeennu su-aalaha u gaarka ah ee aynu qof kasta iyo shakhsi kasta oo goobtan yimaada aynu weydiino. Su-aasha koobaad waxaa ku leedahay.
Rajaynayna ina khafiif noqon.
Waayahay, oo khafiifba. Su-aasha koobaad aynu ku weydiinaya waxa weeye, Axmedow, waqtigii dhalin dugsiga hoose iskuulka dhigan jirtay, Ma ahayd qof madadaaliya ardayda uu classmate-ka leeyahay?
Dabcan. Wallaahi xaqiiqatan may, ma ahayn. Waayo waxaan ka cabsanayba anigu inaan dadka soo hor istaago, oo runtii maan ahayn dee dadka saa u furfuran ee bulshaawiga ahee macnaa kalsoonida leh ay kusoo hor istaagaan dad ay wax ugu sheegaan. Marka may su-aasha.
Axmedow, markaa imika kalsooni baad leedahay. Kalsoonida aad leedahay ma sababi kartaa inuu sababay jacayl, uu jacayl kaa heesiiyey?
Haan odhan karnaa, beer odhan karnaa.
Haadaa, laakiin badan soo maa? Waayahay, labadaas su-aalood baan kugu yara daynaya.
Waa kay.
Dadku waxay leeyihin niyo Dheeraya su-aaluhu si yara badinaya. Badin mayno, dhuuntaynu ku soconaynaa. Maxaad inoo haysaa ee kale oo heesa saanaa soo qabta dee?
Adaa ku deynaya.
Aniga iidda shay mira dacar maxaad inooga haysaa?
Shay Mire Dacar waxaan ka hayaa heesta tiraahda "Maxaan cidlo kaaga heesay".
Maxaan Ii qabo mikrofoonka, inoo sii daa.
cidlo kaaga heesay. Maxaan soo horay jacaylko, maxaan hoobay ku idhiyo, Maxaan darka uga heesay, hankaygu muxuu fogaaday, hawaawir muxuu i qaaday, Maxaan hurda seexan waayey, adoonii hagar baxaynin, miyaad hawshan igu beertay, anuunbaa kugu hadraayay, Ilay warba iima haysin.
Haye. Waka. Haye.
Nasiibku hadduu goobo, nafsigu waa hiiliyaaye, haddaan kula hawlyaraaday, hubsan doontidii aan habayne, iladuwa eelalaas qoray. Maxaan cidla kaga heesay, haweenka maxaan ku dhaafshay, maxaan ku halahalaye, darada maxaan halaabay, hirdoogle maxaan ku mooday, maxaan ku soo hiiloobay, sidaan kuugu soo habeeyey, ilaynigu madhambaynin, hubsiimo maxaan ilaaway, maxaan hibashada ku raagay. Nasiibku hadduu goobo, nafsigu waa hiiliyaaye, haddaan kula hawlyaraaday, hubsan doontidii aan habayne, iladuwa eelalaas qoray, iladuwa eelalaas qoray.
Heesta dhammaysiga. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena, waxaananu taaganay afaafkii aynu uga bixi lahayn barnaamijkeena. Heestii labaad ee barnaamijkaas sidaas ayaynu ku dhammayn, isagoo dhididku inagu yaalan heesta saddexaad ee barnaamijka raacinayna. Axmedow.
Marxabiyo guddoon.
Marxaba iyo Guddoon.
guddoon.
Waaye, weliba tana Khaalid Kaamil maxaad inooga haysaa?
Khaalid Kaamil waxaan ka hayaa heesta tiraahdaa "Waraaq ku qor oohintaada".
Siida.
Dharaaru walwalu ku fuulay, Walaacayadu waa culayse, wayahaha ku haysan labatee, la qaybso walaal dhibkaaga, la qaybso hoy, la qaybso, la qaybso walaal dhibkaaga.
Haye.
Habeen walba harda'ayo, daruuraha wahabka keena, markuu waqalkoodu hodho, guryaha wehelkaaga booqo, Guryaha wehelkaaga booqo, qofaad la wadaagta sheeko, adduunka haddaad ka weydo, Qalinku nafis buu wataaye, waraaq ku qor oohintaada, waraaq ku qor oohintaada, waraaq ku qor oohintaada.
Haye. Haye.
Ayaamuhu waa wareere, Haddii dhulku kula wareego, cirkaa garab laga wadaaye, wardiga xadhigiisa hayso, wardiga, wardiga, wardiga xadhigiisa hayso.
Haye.
Wakhtiga adagee hadheeyey hadday ka shuweyraxayso, Rabbiga waa waan la qaado, wanaajidhe maalmahayga, wanaajidhe maalmahayga. Qofaad la wadaagta sheeko adduunka haddaad ka weydo, qalinku nafis buu wataaye, waraaq ku qor oohintaada, waraaq ku qor oohintaada, waraaq ku qor oohintaada.
Dadkii waynu ka weyneeyo, waxaynu leenahay dadka democrats waraaq ku qor oohintaada.
Oohintaada.
Laakiin maanay ka wanaagsanin intaad u timaado aad ilmadaba ka biiso?
Kaba si fiican.
Mise waxaad leedahay taariikh baad dhigaysaa?
Macquultaasina.
Waayahay, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaananu taagannahay isla goobtii uu ku dhammaan lahaa barnaamijkeena. Waay, hal su-aal ayaa u dambaysa barnaamijkeena.
Marxaba.
Su-aashaas waxay leedahay, dad fara badan ayaa jira guryahooda iska fadhiya iyagoo ay ku jirto dhuun khatar ah ama hibo faneed.
Hibo Aad u weyn.
Maxaa dadka u gudbinaysaa ood halkan uga leedahay?
Dadka waxaa leeyahay, dheereeyo, horta hibo Ilaahay ku siiyey habeen cidi kaama qaado. Haa, marka waxaan leeyahay dhalinyarta macnaha codka Ilaahay hibada u siiyey ee rabta inay usoo bandhigto bulshadooda si macnaha dhiirigelin ay u helaan, waa in ay yimaadaan goobtan oo u yimaadaan Dheereeye si uu ugu soo bandhigo bulshada.
Aad iyo aad. Absolutely, Allah yarda calayk. Noqon mayso markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad aynu halkan Maxaad sii salaamaysaa?
Markii ugu dambeysay toona.
Yaad sii salaamaysaa?
Wallaahi dhammaan waxaan salaamayaa dee bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Aad iyo aad.
Aad u weyn.
Aa wey.
Intaasaan laga filan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.